Dhallinyaradan iyo xafiiskooda hore uga wada tirsanaa xisbi mucaaradka Wadani ayaa haatan waxay sheegeen inay iska casileen xisbigaasi oo ay kala laabteen taageeradii u hayeen, kuwaasi oo si rasmiya u shaaciyey inay ku biiraan xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Dhallinyaradan oo ka tirsan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee xafiiskooda, iyagoona halkaas ka cadeeyey inay cududooda taageero ay isla barbartaageen xisbulxaakimka talada dalka ayee Kulmiye iyo ujeedada ku kaliftay inay Wadani ka soo baxaan, waxaanay yidhaahdeen.
Waxaan aad u salaamayaa dadka ka soo qayb galaya intana daawanaysaba. Run ahaantii waxaa jira waxaannu ugaga soo baxnay xisbiga Waddani eenu ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo ah dhallinyarta garabkana ka ahayd iyo xubnaha xisbiga Waddani, xafiiskana ku lahayd xaafadda Guul Allah, kana tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaannu halkan ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye howlkarnimo, waxqabad iyo karti uu dheer yahay xisbiga Waddani. Run ahaantii dowladnimaduna waxa weeyaan hannaankeega hore waa tan xisbinimo. Inta xisbiga la yahay, habka uu xisbigu yahay ee kala dambayntiisa iyo waxqabadkiisu yahay ayuunbuu hadhowna dowladnimada kaga soo qayb galaayo dowladnimadiisu noqotaa. Run ahaantii wax dowladnimo ah oo uu xisbiga Waddani xagga dambe uu ka leeyahayna future-ina waynala qurxoonaan weyday. Sababta aanu uga soo baxnayna sababahaasaa ka mid ah.
Dhallinyarada annaga xaafadayada ka tirsan ahaydna xisbiga Waddani, markii horena ku raacay iyagu ra'yigooga, maantana arkay fikirka iyo maanta rajada ka dambaysa xisbiga Waddani uu ku doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo iyo barnaamijkiisa marka ay dhugteen, maanta waxay ay madba oogii hore way ka noqdeen, waxaanay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xaafaddan, waxaan ku soo dhowaynayaa maanta saaxiibadayda dhigayga ah inay nagula soo biiraan oy ay nagala midoobaan inaannu hormarino oonu madba ayaga iyo fikirka iyagaba aanu ku taageerno maanta xisbiga midnimada iyo horumarka, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, uguna ridno codka.
Taas oo aanu xisbiga Waddani marka hore uu been noo sheegay, beentaa uu noo sheegay deeto sali raadba noqon weydey. Waxa aanu garanay oo aanu door badnay in aanu xisbiga Kulmiye dib ugu noqonno.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyartan ka soo digarogatay Waddani u soona digarogatay Kulmiye. Yaa markay ogaadeen waxqabadkiisa iyo waxaan ku yidhi daacadnimadiisa iyo mujaahidnimadiisa, yaa waxay ogaadeen in aan wax alaaliya wuxuu isla hayaa Waddani jirin.
Xisbiga Kulmiye muruqoogiyo iyo xoogooga iyo aqligooga baa la garab taagan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Axmed Tirike, wararka Bulsha TV.